Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantii baddaawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan, kaas oo ah barnaamij aan shacabweynaha ku nool magaalada Boorama ku weydiinno su'aalo kala duwan oo iskugu jira su'aalo diiniya, su'aalo dhaqanka Soomaaliyeed la xidhiidha iyo su'aalo aqoon guuda. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaya xarunta caafimaadka indhaha ee Kaafi A Center ee magaalada Boorama.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gadi weeyi adduun harkay isguraye, ninba goor ogeyn ka goosanay. Gadi weeyi adduun harkay isguray, ninba goor ogeyn ka goosanay. Maalintaan go'een ka soo galbado, igurmo nabow igacan qaboey.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Mugdi baan guudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Mugdi baan guudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Iftiingaar kulaa ku siiyey ade, igurmo nabow igacan qaboey.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalaha ugu horreeyey, isagu maanta nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga Maxamed Cabdi baa la dhaa, waan soo dhawe.
Maxamed Cabdi, waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Weli horey ma uga qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale, su'aalaha suuqa dadka lagu weydiinayo?
May, waa markii ugu horreysay.
Waa markii kugu horreysay.
Haa.
Ay, barnaamijka maanta maxaad ka filaysaa maadaama markii kugu horreysay ay tahay?
Wallaahi kolley dee waxaad i weydiisaan ma ka jawaab, insha Allah.
Insha Allah khayr baanu kuu rajaynaynaa. Su'aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca saxda ah ee asxaabiga weyn ee jaliilka Abubakar As-Sadiiq, magaciisa saxda. Abubakar waxay ahayd naanis.
Abubakar.
Abubakar Sadiiq magaciisa caadiga.
Magaciisa caadiga Abibakar unbuu ahaa, Abubakar Asadiiq.
Abubakar waa kunyo ama maxay daanay naanays loogu magac daray inankiisa, laakiin magaciisa caadiga.
Magaciisa caadiga waxaa la idhahdaa Cabdilaahi buu ahaa, Cabdilaahi Abubakar buu ahaa mane.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta, maalgelinayso xarunta caafimaadka indhaha ee Cafi A Center ee magaalada Boorama. Sidoo kalena Cafi A Center waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay qiimo dhimis ballaadhan u samaysay, oo ah qof kasti oo muraayad danaynaya inuu iibsadaay ay qiimo dhimis 30% u samaynayso. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii labaad ee barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawahay walaal barnaamijka. Magacayga waa Mustafa Abiib Kaamil, waan dhawahay.
Mustafa, barnaamijkan kuugu soo dhaweynaynaa. Weli hore ma uga qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, maanta igu horreysa inaan ka qayb qaato.
Waa yahay, nasiib wacan baanu ku leenahay. Su'aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca nebi naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee 18 sano xanuunsanayay.
Su'aasha haddii aan isku dayo, nebigii 18 sano xanuunsanayay waa Nebi Ayuub calayhi salaam.
Nebi Ayuub. Ma hubtaa jawaabtaada?
Waan hubaa.
Way, hambalya baan ku leenahay, su'aasha waad ku guulaysatay. Ka waran dareenkaaga maadaama maalintii koowaad ee su'aal lagu weydiiyey baad ku guulaysatay su'aashii?
Kolley horta dareenkayga aad iyo aad baan faraxsanahay, insha Allah muhiimadduna waa isku day un.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su'aasha waad ku guulaysatay, hambalya baan ku leenahay, naga guddoon. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso xarunta caafimaadka indhaha ee Cafi A Center ee magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgala kale, isagu maanta diyaaro inuu barnaamij ka qayb galo. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Bashiir Maxamuud, waan dhowahay walaal.
Bashiirow, su'aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa sakaatulfidrida qof kasta oo muslima oo qaangaadhay ku qof kasta oo muslimay ku waajib tahay. Qofka muslimka ah imse kiilo oo sakaatulfidriga waajib ku ah inuu iska bixiyo?
Waa 2 kiilo, 2 kiilo baa ku waajibta iyo wax yar, 2 kiilo bay noqonaysaa.
2 kiilo may?
May, waxaa ku waajibta 2 kiilo iyo rubuc wax noocaas.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijka ka qaybgalkiisa. Aad baad su-aasha ugu dhaweysay, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta oo ay maalgelinayso xarunta caafimaadka indhaha ee Cafi A Center ee magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalo kale oo isagu maanta diyaar u ah inuu su'aal la weydiiyo. Kasoo dhawow barnaamijka.
Waan ku soo dhowahay. Magacayguna waa Mustafa Maxamed Yuusuf.
Mustafow, weli ma ka qayb qaatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo dadka suuqa lagu weydiinayo?
May, wallaahi kama qayb qaadanaya. Insha Allah maanta waxaan isku dayayaa inaan ku guulaysto.
Insha Allah khayr ma kuu rajeynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay ereyga mawjad waa af Carabi. Mawjad.
Mawjad.
Ha, mawjadaha badda Soomaalida waa af Carabi ereygaasi. Ereyga mawjad af Soomaali muxuu noqonayaa?
Ereyga mawjad Af Soomaali muxuu noqonayaa?
Ha.
Mawjad waa af Carabi, soo maaha?
Ha, mawjad waa af Carabi, laakiin af Soomaali muxuu noqonayaa?
Waa wuxuu noqonayaa wax dhow oo kale.
May, chance kale ku Ha.
Jaanis kala siisay. Mawjad soo maaha?
Ha, mawjad.
Garan maayo.
In aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waanu kaaga mahad celinaynaa.
رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Giriyad cidlaan go'doonku aho gudguda igu helo galiiliyood. Giriyad cidlaan go'doonku aho gudguda igu helyo galiiliyoodo. Gabadanada adaago iga noqde, igurmo nabow igacan qaboy.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gibil baa indhahayga guud sudhayo godadkiyo ma arkaan gocondhada. Gibil baa indhahayga guud sudhayo godadkiyo ma arkaan gocondhada. Xilligan igu gaadhan iga gooyo, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي.
Odayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso xarunta caafimaadka indhaha ee Cafi A Center ee magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalo kale oo isagu maanta diyaar u ah inuu su'aalaha ka jawaabo. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Aniga magacayga ku bilaabay Mursal Axmed Muuse la yidhaha.
Mursal, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, kama qayb qaadan.
Maalintii kugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay.
Way, ka warran dareenkaaga maanta markii ugu horreysayba su'aal suuqa lagugu weydiinaya?
Ay, wax aada ma dareemay, laakiin waa iska okay laakiin.
Waay, su-aashu waxay ku leedahay waxaad sheegtaa harada ugu weyn ee ku taalla qaaradda Afrika magaceeda.
Harada ugu weyn ee qaaradda Afrika ku taalla? Wallaahi iyo haddaan isku dayo ma garanayo wallaahi sax.
Aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta oo ay maalgelinayso xarunta caafimaadka indhaha ee Cafi A Center. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgale kale oo isagu maanta diyaar u ah in uu barnaamijka ka qayb galo. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Ku dhowahay, anigoo magacaygu yahay Ridwaan Cumar Ismaaciil, oona xaadir haatanna waa inaan su-aashaadii soo weydiinaysid ka jawaabo.
Waay, xagga kamarada adagaysa, laakiin weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
Nay, weli kama qayb qaadan. Waa markii koobaad een ka qayb qaadanaya barnaamijkan. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto.
Waay, waad rajaynaysaa inaad ku guulaysato, anaguna sidoo kale waan ku rajaynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay imise sano ayuu Cismaan binu Cafaan radiallahu canhu uu ahaa khaliifada islaamka?
Haddaan su-aashaas ku dayo, 12 sano. 12.
12 sano. Haye, ma hubtaa jawaabta? Waad hubtaa. Waa tahay daawadayaal, Ridwaan su-aasha la weydiiyey uu ku guulaystay. Hambalya baan ku leenahay. Ka warran dareenkaaga maalintii koowaad ee su-aal suuqa lagugu weydiiyey su-aasha waad ku guulaysatay?
Wallaahi dareenkaygu aad baan waxaan kule ugu faraxsanahay, maadaama oo su-aal diini weliba ku guulaystay, oo weliba maxaa ah dee su-aal diini oo toos lay weydiiyey haa, weliba oonan ku ceeboobin haa, alxamdulilah.
Wey, Cafi A Center oo maanta barnaamijkan maalgelinaysa, iyada maxaa ku dhiirigelinaysa?
Iyadana waxaan leeyahay intaa in ka badanba oo idinka rajaynaynaa insha Allah, horumarkiina saa wada baan odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay, abaalmarintan ayaad nagu leedahay, naga guddoon. Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaysa xarunta caafimaadka indhaha ee Cafi A Center ee magaalada Boorama. Sidoo kale Cafi A Center ayaa bulshada waxay ugu bishaaraynaysaa in qiimo dhimis 30% ay ku samaysay muraayadaha kala duwan iyo adeegyada ay bixiso. Sidoo kalena waxay bulshada ugu baaqaysaa inay ka faa'iidaystaan. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalo kale oo isagu maanta ka qaybgalaya barnaamijka. Ku soo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, Ramadaan mubaarak. Magacay waa Cabdiraxmaan Jaamac Nuur.
Cabdiraxmaan, waan ku soo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, ereyga mawjad waa af Carabi, af Soomaali muxuu noqonayaa ereyga mawjad?
Ereyga mawjad hir buu noqonayaa.
Hir buu noqonayaa. Ma hubtaa jawaabtaada?
Waan isleeyahay, waan hubtaa.
Way, hambalyaan ku leenahay, su-aasha waad ku guulaysatay. Bal ka warran dareenkaaga maadaama ku guulaysatay su-aashii lagu weydiiyey?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay dee sakhrad Ilaahay sakhrad baan bay hayde, waxa xaggayga aqoon xaggayga maaha.
Way, waad mahadsan tahay. Abaalmarintan ayaad nagu leedahay, naga guddoon, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaa waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayo oo uu maanta maalgelinayo xarunta caafimaadka indhaha ee Cafi A Center ee magaalada Boorama. Inta aanu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جلنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Gadi weeyi adduun harkay isguraye, ninba goor ogeyn ka goosanay. Gadi weeyi adduun harkay isguray, ninba goor ogeyn ka goosanay. Maalintaan go'een ka soo galbado, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Mugdi baan guudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Mugdi baan guudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Iftiinka arag kulaa ku siiyey ade, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helo galiiliyood. Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helyo galiiliyoodo. Gabadanada adaago iga noqde, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gibil baa indhahayga guud sudhayo, godadkiyo ma arkaan gocondhada. Gibil baa indhahayga guud sudhayo, godadkiyo ma arkaan gocondhada. Xilligan igu gaadhan iga gooyo, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي.